Asalaamu calaykum, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxaanu ku sharxi doonaa filim aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo The Great Train Robbery. Waxa uuna soo baxay sanadii 2013-dii. Waxa uu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Sheekada waxay ku bilaabmaysaa 27-dii Nofembar sanadii 1962-dii. Ninkaani waxa uu dhex fadhiyaa gaarigiisa, waxaana korkiisa maraysa diyaarad. Waxa uuna akhrisanayaa joornaal, balse saddex nin oo suud madow ah xiran ayaa dhaafiyay baabuurkiisa, waxayna galeen dhismihii hortooda ahaa, waxayna sii galeen musqusha. Waxaana meeshaasi joogay ugu sii horreeyey laba nin oo ayaga siday u libisan yihiin oo kale u libisan, waxayna bilaabeen inay dhammaantooda iska shakiyaan. Balse shantii nin ee musqushii ku jirtay waa ay kala tageen. Koox ayaa arkaysa baabuur bannaan ka soo socda, waxayna soo fuuleen wiishka. Asxaabtii kalena kama harin, ayagana waxay la soo fuuleen wiishkii. Baabuurtiina waxay istaageen dabaqa hoostiisa, laakiin ninkii baabuurka ku jiray waxa uu weli dhex fadhiyaa gaarigiisa, isagoo sidii u akhrisanaya joornaalkii. Asxaabtiina waxay xirteen maaskaro madow ah, ilaan qorshe ayay damacsan yihiin. Ninkii gaariga saarnaana isaga waxa uu xiranayaa maaskaradiisa. Waxaadna dareemaysaa ninkaani baabuurka fuula iyo asxaabtaasi kale inuu xiriir ka dhexeeyo. Ninkii baabuurka saarnaana waxuu gashanaya koofiyadiisa isagoo bannaanka usoo baxaya. Waxa uuna arkayaa sanduuq laga soo dejinaya baabuurtii timid, waxa uuna gacanta ku hayaa dallad. Waxayna asxaabtii baabuurka wadatay ka soo dejiyeen baabuurkii sanduuqii birta ahaa, waxayna soo qaadeen sanduuqii iyagoo la soo galay dhismaha. Balse waxaa soo weeraray shantii nin ee gudaha ku jirtay, waxayna bilaabeen inay qaraacaan asxaabtii sanduuqa wadatay. Kadibna waxaa yimid ninkii baabuurka ku jiray, waxuuna si degan u fiirinaya xaalka sida uu yahay. Waxayna keensanayaan laba baabuur oo qalin ah, waana kuwii hadaadii yaallay meesha ouna ku jiray ninkii. Waxayna sanduuqii ku rideen gawaaridooda, waxayna ka soo dhaqaajeen halkaasi iyagoo gawaaridooda soo raacay. Kadibna waxay furay sanduuqii iyagoo markaasi tagay meel qarsoodi ah, laakiin waxay meeshaasi ku arkeen lacag aad u yar, taasoo ayaga aanan u kala go'aynin. Markaana waxay bilaabeen inay ku murmaan qaabkii ay u qaybsan lahaayeen lacagtaani, waxayna la tahay inuu qorshahooda ahaa mid khasaaray. Balse hogaamiyahooda Bruce ayaa sheegay inuu doonayo inuu si fiican ugu baaraan degaan qorshahooda xiga. Kuwaani waa tuugo isbahaysatay. Mid ka mid ah raggii weli kuma faraxsana waxa ay heleen. Bruce iyo ninkii kaleba waxay bilaabeen inay murmaan. Kadib waxay yimaadeen baar si ay uga caweeyaan, waxayna bilaabeen inay cunaan oo ay cabbaan, welibana ku raaxaystaan muusikada. Waxaana asxaabtii ka mid ahaa nin lagu magacaabo Charlie. Bruce ayaa u sheegay Charlie inuu markaana isagu lahay qorshahooda xiga. Bruce oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay markaani u baahan yihiin inay ku guulaystaan qorshahooda xiga, waxayna sii wadaan inay muusikadii ama baarkii kusii dhex ciyaaraan, waxayna qaadanayaan waqti fiican. Bruce ayaa waxa uu soo aadayaa musqusha, waxa uuna halkaasi kula kulmayaa nin. Ninkaasi wax uu sheegayaa sanduuqa ay soo qaateen inuu ahaa mid ayaga lagu qiyaamay. Bruce waxa uu dareemayaa inay xumeed waqtigii ay soo dhaceen lacagtii. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Dalton. Ninkii Dalton ahaa ayaa markaana usoo bandhigaya Bruce iyo asxaabtiisa shaqo ay ku taajiri karaan. Waxa uuna u sheegayaa inay howshooda qabsan doonaan habeenkii oo keliya. Bartilmaamoodkooda koowaadna waxa uu noqon doonaa tariinka ka baxaya Glasgow, kaas u socda magaalada London. Waxa uuna u sheegayaa in tariinkaasi ay saaran tahay ilaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah, laga yaabay xitaa inay lacagtaasi ka badan tahay. Kadibna waxaa ka tegay ninkii Dalton ahaa, waxa uuna Bruce u yimid asxaabtiisa isagoo la wadaagaya qorshaha uu damacsan yahay. Kadib Bruce iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan tariinka iyaga oo baal socda qorshahooda. Waa kana Bruce, wax uuna dhex wareegaya agagaarka tariinka iyagoo aanan meeshaasi ku arkin wax askar ah ama ilaalo ah. Markaana waa inay guda galaan qorshahooda. Waxayna u fadhiisanayaan markaani inay dejiyaan qaabkii ay ku dhici lahaayeen tariinka. Waxayna ogyihiin in tariinka ay saaran yihiin 75 qof oo ilaalo ah, waxayna qorsheynayaan inay lacagtaasi xadaan iyagoo aanan arkin ilaalada. Daawado, ka waran haddii aan mid ku weydiiyo, adiga shakhsi ahaantaada kuma u aha qorshe ugu adka ee aad degto noloshaada? Nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Bruce khibradiisa waxay ka faa'iideen fikrado, iyagoo markaasi leh markaana waa in qorshaha u degnaa sida ugu macquulsan, isagoo markaasi asxaabtiisa wax ku fahansiinaya sabuuradda. Kaale, asxaabtaani arday miyay noqdeen? Kadib afartii nin waxay bilaabayaan inay sameeyaan qorshihii ay ku dhici lahaayeen lacagta. Markaana qorshahooda uma dhammaystirmaayo ilaa ay ka helaan qof yaqaana sida loo wado tariinka. Waxayna markaan u yimaadeen nin lagu magacaabo Tommy, waxayna ugu yimaadeen gurigiisa, waxayna weydiinayaan inuu garanayo sida loo joojiyo tariinka, inkastoo tariinka lagu joojin karo oo keliya in loo shido iftiin. Ninkii ayaa yidhi, midaasi garab ayaan iigu siini karaa. Waxa uuna ogolaaday inuu ka mid noqdo qorshahooda. Waxa uuna ogolay abaan wanaagsan, inkastoo tuug uusan abaal lahayn. Kadib Bruce iyo Charlie waxay bilaabeen inay wada hadlaan, iyadoo Bruce uu u sheegayo inay lacagtaani tahay mid ku filan iyaga. Charlie ayaa ku jawaabaya, taas waxaa aaminsan qof walba oo anaga naga mid ah, balse markaani waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan qaabkii ay ku joojin lahaayeen tariinka. Waxayna halkaasi ku wada cabayaan kafey, iyagoo markaasi diyaar u ah inay shaqadooda gudagalaan. Kadibna way soo baxeen si ay usoo jeekimaan wadooyinka uu maro tariinka, haddii ay wadooyinka tariinka ay askar joogto, balse ma aysan arkin wax askar ah oo halkaasi joogay. Waxaana la gaariyay habeenkii. Waxay isku diyaarinayaan qorshahooda, iyagoo markaana sameynaya iftiinkii ay ku joojin lahaayeen tariinkii. Kadibna waa ay soo baxeen, welina ma aysan bilaabin qorshihii ay ku dhici lahaayeen tariinka, inkastoo tariinka u baahan yahay in lagu joojiyo buundada.
Si ugu fududaato qaabkii ay ku dhici lahaayeen lacagta. Waxayna go'aansadeen inay iibsadaan guri beereed halkaasi ku yaalay, kaasoo ka mid ahaa qorshahooda. Waxayna gurigaasi ku fulin doonaan qorshahooda, waxayna gurigaasi u isticmaali doonaan saldhig ahaan, iyo inay ka warqabaan tariinka, iyo inay ku soo aruursadaan lacagta halkaani. Markaana waxay ka soo baxeen gurigii iyagoo bilaabay inay wada hadlaan, wayna soo baxeen. Kadib Bruce waxaa loo keenay buug caruureed, kaasoo ay ku qoran tahay kheyraada tareenka iyo qaabkii loo wadi lahaa. Kadibna waxay u yimaadeen tariin baakimin iyagoo dhuudhuumanaya, waxayna wataan buuggii, waxayna isku dayayaan inay kaxeeyaan tariinkii si ay naftooda u baraan qaabka loo kaxeeyo tariinka. Waxayna ku guuleysteen inay tariinkii dhaqaajiyaan. Markii uu hal mar dhaqaaqay tariinkii, waxay isla markiiba ka wada boodeen tariinkii, maxaa yeelay haddii ay dhaqaajiyaan waxaa hadhow ku adkaan doonta qaabkii ay ku joojin lahaayeen. Kadibna waxay kusoo laabteen meeshii saldhigooda u ahayd, waxayna aad uga hadlayaan qaabkii ay ku filin lahaayeen qorshahooda. Maistri waxay ka daaheen inay qorshahooda bilaabaan. Sugsug, ila soco ilaa dhammaadka. Balse haddii ay iyaga tariinka kaxayni waayaan, ma heli doonaan darawar wanaagsan kaasoo u kaxeeya tariinka. Waana in la helaa qaabkii lagu xaalin lahaa kaxaynta tariinka. Waxayna bilaabayaan inay dhexdooda ku murmaan. Bruce ayaa markaana waxa uu la kulmay saaxiibkiisa, kaasoo ka mid ah asxaabtiisa. Waxa uuna u sheegay in qorshahooda uu ku dhiman yahay oo keliya qaabkii ay ku kaxayn lahaayeen tariinka. Saaxiibkii Bruce ayaa ku yidhi, "Midaasi aniga ayaa kaa saacidi doona, waan aqaanaa qaabka loo kaxeeyo tariinka." Sidaas darteed asaga iyo saaxiibkiisa waxay yimaadeen asxaabtooda. Waxaana asxaabta ka mid ah nin cusub kaasoo lagu magacaabo Alf, waxa uuna ka qayb yahay qorshahooda. Waxayna qaadanayaan kulan cusub dhammaantooda, kaasoo ay ku dejinayaan qorshahooda. Waxaana qorshahooda ka mid ahaa inay markii baabuur ka dhacayaan ay qaadan doonaan dhowr isku mid ah. Haddii ay askar ku soo baxdana, ma jiri doonto cid isdhiibi doonta, maxaa yeelay muhiimadooda ayaa ah inay dhacaan lacagta doolarka oo keliya. Waxaa keliya oo ay qorsheynayaan inay lacagtaasi ku dhacaan oo keliya 15 daqiiqo. Kadibna markii ay lacagta dhacaan, inay geyn doonaan guri beereedkii ay hadday iibsadeen. Waxayna qorsheynayaan inay gurigaasi oo keliya ku kulmi karaan oo aysan jirin meel kale oo ay ku kulmayaan. Hadda taariikhda waxay noqonaysaa 6da Agosto 1964-tii. Markaana waxay usoo guureen gurigii beeraleyda ahaa oo ay gateen iyaga, waxayna diyaaranayaan gawaaridii ay lacagta kusoo qaadan lahaayeen. Markii ay soo galeen gurigii, waxay xirteen dhar isku mid ah, laakiin inta ay labisanayeen, nin ayaa albaabka usoo garaacay. Waxaana ninkii albaabka ka furay ninkii Bruce ahaa, balse asxaabtii kale dhammaantooda waa ay ka dhuunteen. Waxa uuna ahaa nin iska lahaa beerta iyaga diriskooda ah. Bruce ayaa markaas u sheegay inuu yahay milkiilaha cusub ee gurigaani. Ninkiina waa uu kasoo tegay, laakiin qori ayuuba watay ninkaani. Sug, muxuu u wataa ninkaani qoriga? Maxaa yeelay wax uu ka shakiyey gurigaani, isagoo markaasi arkay Bruce wejigiisa oo keliya. Waxaana markaani la gaaray habeenkii, waxayna ku wada sugan yihiin gurigii ku yaalay beerta. Kadib waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Ciyaar dheer kadib waxaa u yimid saaxiibkooda, kaas oo indhidheeye u ahaa. Waxuuna u sheegay in tariinkii uu caawa baaqday oo ay sugaan habeen dambe. Kadib waxaa la gaaray saqdii dhexe ee habeenka, wayna iswada balqeen iyagoo seexday. Markaana tariinkii ayaa lagu rarayaa lacagtii. Waxaana u yimid saaxiibkood indhidheeyaha ahaa, waxayna markaani si dhaba u gudagalayaan qorshahoodii. Waxaana soo baxay tariinkii, iyagana waxay soo qaateen gawaaridoodii. Sidii ay gawaaridii u soo wadeen, waxay soo gaareen buundadii, taasoo ahayd meeshii ay qorshahooda ku filin lahaayeen. Tariinka waxa uu ku joogsanayaa goobta shaqaalaha, iyadoo markaasi ay tariinka ku raran tahay lacag badan. Waxayna khiyaartii markaana rakibteen iftiinkii weliba agagaarka tariinka. Wakhtiga waa 2:50 oo habeennimo. Bruce waxaa loo diray halkii uu mishinka ka fulin lahaa. Asxaabtii kalena waxay sugayaan tariinkii, iyagoo eegaya saaxiibkooda si uu hogaan saaxiibkooda Bruce. Markaana iyagoo diyaar ah ayaa waxaa soo iftiimaya tariinkii. Markaana darawarkii tariinkii waxuu arkaya iftiinkii, isagoo markaasi joojinaya tariinkii. Asxaabtiina waxay ku jiraan gidaarka buundada. Wakhtiga waa 3:03 habeennimo. Waxaana soo baxay mid ka mid ah shaqaalihii tariinka. Waxa uuna halkaani ku arkayaa taleefan, isagoo dhegta saaranaya, laakiin ma lahan wax cod ah, maxaa yeelay taleefankaana waxa uu ka mid ahaa qorshihii asxaabtii tuugadaheed. Asxaabtii ayaa markaana gadaal ugu timid ninkii, waxayna wejigii ka saareen faash. Kadibna waxay sii gudagaleen inay fuulaan tariinkii oo weliba ay garaacaan shaqaalihii fuulay. Markaana qorshahooda koowaad ayaa ah inay jaraan tariinka, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan qaabka ay ku kala jar lahaayeen tariinka. Balse darawalkii ay soo wateen maahan mid waxaana wax ka yaqaana, wax uuna ku wareerayaa tariinkii. Mid ayaga ka mid ah wax uuna ku hoos jiraa tariinkii, waxaana ninkaasi loogu baahan yahay inuu jaro tariinka. Haddii uu tariinkaasi dhaqaaqana, qorshahooda waxa uu noqon doonaa mid khasaaray. Dhowr daqiiqadood gudahooda tariinkii waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo, balse saaxiibkoodii hoos ku jiray ayaa waxa uu tariinkii ka jarayaa qaybta dambe. Markaana way ka fuqday, iyagoo si dhammaystiran ugu guulaystay qorshahooda. Wakhtigana waa 3:15 oo habeennimo. Waxaana u soo idlaaday qorshahoodii. Markaana waxay u yimaadeen ninkii shaqaalaha tariinka, kaasoo kasoo degay tariinka, waxayna sii doonaan xogaha lacaggaa si uu afkiis u qabsado. Balse ninkii waa uu diiday inuu lacag qaato. Laakiin markaana waxay soo fuuleen tariinkii, waxayna halkaasi ku arkeen lacag tiro badan, iyagoo aad ugu farxay. Waxayna qufulka ka jebiyeen halkii ay ku jirtay lacagtii, waxayna bilaabeen inay soo daabulaan lacagtii. Waxayna galeen saf dheer.
Iyagoo daldalaya lacagtii, balse waxaa kor ka fiirinaya ninkii Bruce ahaa. Waxaana isla markiiba ay soo dhaqaajeen gawaaridii, waxayna yimaadeen gurigoodii beerta ku yaalay. Markii ay lacagta guriga soo geliyeen, Bruce ayaa asxaabtii ugu digaya inay xirtaan gloves, maxaa yeelay haddii lacagtan lagu qabto si aanan looga helin wax caddayn ah. Markaan oo kale dadka Soomaalida waxay dhahaan argaala. Waxayna hal meel isugu keeneen lacagtii, waxayna idaacadda ka maqleen warbixin ku saabsan lacagta. Kadibna waxay bilaabeen inay farxad la boodboodaan. Markaana waxay jawaanadii ka daadinayaan lacagtii, waxayna bilaabeen inay lacagtii boqol boqol isugu xiraan. Markii ay ka dhammaadeen lacag xiristii, Bruce waa uu iska seexanayaa maadaama uu aad u daalan yahay. Balse Bruce isla markiiba waa loo yeerayaa, waa uuna soo baxaya isagoo kasoo degaya jaraajarta. Waxayna qol ka mid ah gurigii ka heleen lacag dhan 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxayna Bruce midaasi ku noqotay amakaag, farxaddoodiina waxay dhashay farxad kale. Markaana waxay bilaabeen inay saa'id u boodboodaan, maxaa yeelay lacagtaani waa lacag aad u badan. Markaana waxay bilaabeen inay farxaddooda ku cabaan, wayna aamuseen si ay raadiyaha u dhegaystaan. Waxayna lacag badan siinayaan ninkii asxaabtooda ka mid ahaa, kaasoo ayaga dalawarka u ahaa. Asxaabtii kalena markaana waxay iska galeen sheeko, waxayna leeyihiin inaan lacagtaani helno waa riyo noo rumowday. Dalawarkoodniina waxay gacmaha ugu buuxiyeen lacag tiro badan. Bruce wax uu sheegaya in asxaabtii ay aamusaan oo ay dhegaystaan akhbaarta laga soo daayay raadiyaha. Waxaana magaalada laga ogyahay inay ayaga dhaceen tariinkii. 4ta subaxnimo waxaa soo baxay ninkii Bruce ahaa, balse dhammaantooda waa ay soo baxeen iyagoo yimid beerta. Haddana ma isticmaali karaan baabuurtii oo lacagta ma qaadi karaan. Waxayna markaas la dejinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey, waxayna ku tashteen inay halkaana sii joogaan muddo toddobaad ah, maxaa yeelay ma geli karaan magaalada oo waxaa raadinaya askarta booliiska. Waxayna ku tashteen inay bixi doonaan, laakiin marka hore waa in ayaga iskaga qaybiyaan. Waxayna bannaanka usoo bixiyeen gaarigii lacagta ay ka buuxday, balse macquul maahan inay bannaanka usoo bixiyaan gaarigaasi. Isla markiiba waxay kusoo laabteen gurigii, iyagoo markaasi gubiya dharkoodii iyo koofiyahoodii iyo galoofisyadoodii iyo wixii dhammaan oo booliiska caddeyn u noqon kara. Maalintii xigtay waxay nadiifinayaan gurigii, iyagoo markaana isku diyaarinaya inay baxaan. Markaana waxay usoo baxeen bannaanka, balse Jaarle waxuu asxaabtii ugu digayaa haddii ay dhacdo inay booliiska qabtaan inuu qof walba afkiisa ka adkaado, qof walbana waxa uu lacagtiisa ku qaadanayaa gaarigiisa. Markaana waxay bilaabeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqaan halkaani, waxayna ka soo dhaqaaqeen goobtaasi. Kadib 9-kii Agosto, Bruce waxa uu yimid gurigiisa, waxa uuna u tagayaa xaaskiisa oo walwalsan, waxa uuna gelinayaa laabta. Waxayna xaaskiisa u haysaa wiil yar oo uu isaga dhalay, maadaama ay tuugadii soo dhammaystireen qorshahoodii ay ku dhici lahaayeen lacagta. Markaana qof walba waxa uu noqday taajir, mishinkii ay tuugadii dhigeenna waxa uu noqday mid guulaystay. Filimkiina halkaasi ayuu nooga dhammaaday. Maanta muuqaalkeena waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino.